Howlgalka ciribtirka ee loogu magacdaray Hilaac oo la doonayo in lagu ciribtiro kooxda Daacish sida xoogganna uga socda buurta Calmiskaad waa howlgal dhinacyo badan taabanaya oo kumanaan kun oo ka mid ah askarta Puntland gudaha ay ugu daateen buurtan Calmiskaad oo 14 sano wax howlgallo oo waaweyn aan laga samaynin, kooxda Daacishna ay ku xididaysteen. Waxaa la fahamsan yahay in buurtan ay ku jiraan ugu yaraan 1000 nin oo ajnabi ah oo u badan Carab wadamadooda dembiye ka soo galay. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay dhowr boqol oo Afrikaan ah inay weheliyaan, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay dad aan dhammayn 100 qofood oo Soomaali ah inay qayb ka yihiin kooxdan dalka kusoo duulay ee diinta kusoo duulay, dhaqanka Soomaaliyeed kusoo duulay, Puntland iyo xasiloonideeduna khatar ku ah. Howlgalkan Hilaac waxa uu mideeyey siyaasiyiinta kala aragti duunaa, shacabkii siyaasadda kaga soo horjeeday dowladda iyo kuwii ku taageersanaa, dhallinyaradii, odayaashii, culimmadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa inta caafimaadka qabta ee qabyaaladda ka fog waxay noqdeen kuwo howlgalkan aada ugu farxay, taageeraya, islamarkaana marka ay salaadaha tukadaan ugu duceynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul siiyo ciidamada Puntland oo jihaad dhab ah ku jira sida muuqata. Howlgalka Hilaac saacadihii aan ka soo gudubnay guulo waaweyn ayay ciidanku gaareen, waxaana ciribtirka kooxda Daacish uu u gudbay wejigii ugu dambeeyey ee kooxdan looga saari lahaa dhulkan buuraleyda ah. Guddiga taakuleynta waxa ay tageen deegaano fogfog oo furmaha dagaalka ah. Ciidamada ayay u geeyeen raashiin, waxay u qaybiyeen lacago, waana laga farxiyey ciidamada, iyadoo tani lagu sheegay in micnaheedu ay tahay in la doonayo in ciidamada la dareensiiyo in dad ay leeyihiin, dalna ay leeyihiin, oo ciidamada xabadda ku dhimanaya, kuwa ku dhaawacmaya, kuwa kuleelka jooga maalinkii iyo kuwa habeenkii jooga dhaxanta in loo og yahay oo wiilashaasi ay yihiin kuwa lagu seexdo oo lagu soo kaco. Guddigan waxay sidoo kale kulan la qaateen qayb kale oo iyaga ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay kala hadleen ilaa iminka lacagaha soo gaaray iyo sida loo dardargelinayo in jaaliyadaha reer Puntland lacagaha ay soo dirayaan ay noqdaan kuwo aan gacan qaldan ku dhicin oo si toosa ciidamada u aada. Guddigan dadka hogaaminaya waa dad ay ku wada kalsoon yihiin reer Puntland oo musuq aan laga filanayn, waxaana guddigan ay sheegeen in lacagaha soo xaroonaya ay yihiin lacago waali ah oo jaaliyadaha reer Puntland ay doonayaan in ay ugu hiiliyaan wiilashooda. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed doorkii ay gabtayna ay doonayso in Puntland iyadoo ay isku tashato oo cidna aysan waxba ka sugin. Galmudug mas-uuliyiin ka socda ayaa tegay Puntland, waxayna geeyeen taakuladooda iyo kaalmadooda ku saabsan in ay garab taagan yihiin ciidamada Puntland. Lacago ayay geeyeen, cunno ayay geeyeen iyo wax kasta oo ciidan ay u baahan yihiin. Reer Puntland iyo reer Galmudug waa dad deris ah, waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Reer Galmudugna waa laga filanayay tan, iyadoo iskaashi amni oo weyn uu ka dhexeeyo Puntland iyo Galmudug oo aad aragteen Gaalkacyo iyo nabadeedii siday usoo laabatay. Ciidan isku dhaf ah oo Galmudug iyo Puntland ah ayaa isla aaggan ka howlgala oo ciddii fowdo samaysa gacanta si wada jir ah ugu qabta. Guddigan madaxweynaha ayaa qaabilay, wuuna kaga mahad celiyey sida maalinkan adag ee Puntland ay ku jirto reer Galmudug ay uga soo dhalaaleen doorkooda. Beelaha Soomaaliyeed ee iyaguna degan Galmudug iyo Puntland ayaa u gurmanaya ciidamada ammaanka, islamarkaana garab istaagaya, iyaga oo sheegay cadowga Puntland in cadowgooda uu yahay. Haddii Puntland cadow uu soo hajuumana, Soomaali oo dhan lasoo hajuumay, sababtoo ah Puntland hal qabiil iyo laba qabiil kuma noola ee qabaylaadka Soomaaliyeed oo dhan cid ka maqan way yartahay. Haddaba daawadayaal, howlgalkan ciribtirka inuu xoogeystay wejigiisana uu isbedelay waxaa caddeyn kuugu filan Jenaraal Indhayare, Jenaraal Morgan iyo Jenaraal Bashiir Americo iyo jenaraalo kale oo miisaankooda culus yahay. Dhowr cisho ayay ku sugan yihiin furmaha dagaalka. Ciidanka ayay daruufta la qaybsanayaan, ciidanka ayay siigada iyo boorka la joogaan, ciidanka ayaa gaajada ay la dareemayaan, ciidanka ayaa koobka shaaha ay cabayaan iyaguna la cabayaan, iyaga oo dareensiinaya in howlgalkan ciidan aan layska dirin oo alcudation aan la daaran, laakiin ay tahay howlgalka mid ka wada go-an dadka reer Puntland oo dhan. Jenaraaladan waxay soo gabagabeynayaan la dagaalanka kooxda Daacish, iyaga oo rajo badan laga qabo inay sameyn doonaan.
Wax kasta oo u suuragelinaya in laga adkaado cadowga Puntland kusoo weerar tegay ee duulaanka ku ah ee 14 sano dadka reer Puntland baad ka qaadayay, dilayay, dhibaatooyin kalena u geysanayay. Reer Puntland shacabkoodii gacmahay isqabsadeen, iyaguna magaalooyinka dadka soo gelaya il gaara ayaa lagu eegayaa, gaar ahaan dadka ajaaniibta ah ee Yemanta u badan, kuwa Marookaanka iyo kuwo kaloo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen ayaa il gaara lagu eegayaa. Maxaa yeelay waxa ay isku dayayaan in ay sameeyaan wax kasta oo dhibaato ah oo ay Puntland ku dhibaateyn karaan ama dhibaato ugu geysan karaan guud ahaanba shacabka Puntland ku nool. Puntland dabcan way isku tashatay, wayna ka tashatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Puntland lagu qeexay in haddii tallaabadan ay kusii socoto ay awood u leedahay in Caalmadowna sidaanoo kale loo soo afjaro, in sidoo kale Galgala lasoo afjaro, islamarkaana ilaa Raas Caseer ee amniga la sugo oo xuduudaha Puntland ay noqdaan kuwo ammaankooda laysku haleyn karo. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa doorka ugu weyn qaadanaya, kuwaasi oo isku dabaridaya in ay helaan saaxiibtinimada Puntland, islamarkaana waxay sameynayaan weerarada islamarkaana waxay sameynayaan weerarada xagga cirka ah, iyaga oo mar kastoo looga baahdo weerar xagga cirka ah ee caawinaya ciidamada ammaanka ee Puntland, weeraradaasi oo ah kuwo lagu beegsanayo goobaha ay ku jiraan hogaamiyaasha madaxyaweynta ah ee kooxda Daacish, oo ah hogaamiyaal khatar badan oo dunida aada looga baadigoobayo, islamarkaana khatartoodu ay tahay mid aad iyo aad usii xoogeysanayso. Marka la fiiriyo, daawadayaal, dagaalkan reer Puntland dhab ayuu ka yahay, waxaana ay aaminsan yihiin in taariikh ay qormi doonto oo ay ku guuleysanayaan. Ninkii maanta Puntland ku eegta cadowga iyo ninkii ku garab istaagana ay beerka ka ogsoon yihiin, islamarkaana reer Puntland ay haystaan ciidan ku filan, hub ku filan ay haystaan. Walaalkii Soomaaliyeed ee soo garab istaagaya aysan diideen, walaalkii Soomaaliyeed ee isha ku guba ee cadowga ku fiirsadana ay meel ku qorteen. Beesha caalamkana intii ka taageerta Puntland dagaaladan ay u mahad celinayaan. Ilaahay baa mahadda lehe oo guul gaarsiiyey ciidamada Puntland. Ramadaanta ka hor ayayna sheegeen saraakiisha ammaanka in howlgalladan lasoo afjari doono guud ahaanba. Muuqaaladeena dambe ayaan ku eegeynaa macluumaatyada kasoo kordha furmaha dagaalka ee Calmiskaad. Muuqaaladan kuwa xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.